Xadiisu Mucaadna waa la garanayaa, nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, markuu Mucaad ku yidhi: "Awa ina mu'aakhaduuna bima natakalamu bih?" Qaala: "Sakilatka ummuka ya Mucaad, wahal yakubu annaasa cala manaakhirihim aw qaala cala wujuuhihim ila xasaa'idu alsinatihim." Dadka naarta waxa markaysaga waxaan yani wejiyada ugu tuura ama sananka ugu tuura ama wax kalaa mooyaane waxa carabadooda goosteen taasunbaa ugu tuura. Marka ruuxu waxa uu ku hadlayo ku kaftamaayo, been hadduu ku kaftamo waa kaadib, waayo been in lagu kaftamaa ma banaano. Kufri hadduu ku kaftamona waa ka daran tahay, waa ku gaaloobaya. Walkhaa'if, ka baqaaya iyo ka kaftamaaya iyo kay dhabka ka tahay, dhabta ka tahay, farqi ma kala laha.
Ila almukrah. Hadduu ruux baqaayo oo cabsi uu baqanayo ay gaalnimada ka yeedhsiisay, waa ku gaaloobaya, allahuma ilaa inuu mukrah yahay oo mid la dirqiyo la khasban yahay oo shuruudii ikraahu dhammaystiran tahay mooyaane. Waxaana u daliila in gaalnimo haddii lagu khasbo inay gaadhin.
Aanu gaaloobayn waxaa u daliila ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan.
Inaanu ku gaaloobaynin.
Haddii xaddul ikraah aynay cabsidaasi gaadhin, xad la dirqiyey oo la khasbay haddaynay gaadhin,
Waxaan u jeedaa haddii xaddul ikraah, xad la khasbay, aynay gaadhin cabsidaasi oo iska baqaayo laakiin lama khasbin, shuruuddii ikraahuna ma dhammaystirna, gaalnimadiina waa ku hadlay ama waa sameeyey, waa ku gaaloobaya, milladii waa ka baxaya.
inaanu ku gaaloobaynin. Waxaan u jeedaa haddii xaddul ikraah, xad la khasbay aynay gaadhin cabsidaas
Waayo mujarad waa baqayay, cudurdaar noqon mayso, laakiin ikraaha shuruuddiisa dhammaystirtay baa cudurdaar noqonaya.
oo iska baqaayo laakiin lama khasbin, shuruuddii ikraahuna ma dhammaystirna, gaalnimadiina waa ku hadlay ama waa sameeyey, waa ku gaaloobaya, milladii waa ka baxay.
Qaala allahu tacala: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhihi khasira addunya waalaakhira.
Waayo mujarad waa baqayay, cudurdaar noqon mayso, laakiin ikraaha shuruuddiisa dhammaystirtay baa cudurdaar.
Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min allahi walahum cadaabun cadiim.
Qaala allahu tacala: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhihi khasira addunya waalaakhira. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min allahi walahum cadaabun cadiim.
Yacni ku kastoo Ilaahay ka gaaloobay iimaankiisii dabadeed mooyaane in la dirqiyey oo la khasbay, walxaal qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyada oo qalbigiisu iimaanka ku xasilloon yahay,
Yacni ku kastoo Ilaahay ka gaaloobay iimaankiisii dabadeed
kaas mooyaane kii kale ee gaaloobaba,
mooyaane in la dirqiyey oo la khasbay, walxaal qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyada oo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay,
yacni cadho Ilaahay baa korkiisa ahaatay. Macnuu saasuu dhacaya. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ha yeeshee kii u furay gaalnimada xagga laab ahaan u furay oo laabtiisa u waasiciyey oo gaalnimadii ku raalli noqday ama qalbigiisa geliyey, fa calayhim ghadabun min allah, korkiisa waxaa ahaatay cadho Ilaahay, cadho xagga Ilaahay ka timi ayaa korkiisa ahaatay, walahum cadaabun cadiim.
kaas mooyaane kii kale ee.
Marka aayadda wajhul istidlaal laba mas'ala labadaba laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu mukrah yaho, shuruuddii ikraahu ay dhammaystiran tahay, inuu macduur noqonaayo oo gaalnimadii uu afka kaga dhawaaqay ama ficil ahaan u sameeyey inaanu ku gaaloobayno, milladda ka baxayn. Bisharti waa inay shuruuddii ikraahu dhammaystiran tahay. Bisharti waxa weye waa in qalbigiisu aanu iimaankii iska bedelin ee daahir ahaan waa inuu saa u samaynaya. Shuruudda ikraahuna waa badan tahay. Afar sharti waxa uu ku sheegaa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga, kitaabu likraah markuu bilaabaayo ayuu sheegaa. Ashartu alawal, waxaa loo shardiyaa markaysaga waxa ka wax dirqinaya waa inuu qaadir ku yahay wuxuu ku goodiyaayo, ka la dirqinayaana waa inuu ka tamar daran yahay inuu waxa weeye waxa iska daafaco ama ka baxsado, walow bilfiraari. Waxaa loogu goodiyaayo inuu iska baajiyo ama ka baxsado ama iska daafaco waa inuu ka tamar yar yahay. Xataa carar hadday u suuro gelayso uu ka cararo, ka baxsado oo ka dhuunto, ikraah cudurdaar uma noqonaayo. Ashartu athaani, waxa ugu goodiyaya ciqaabta ah ee uu leeyahay waa ku dilaya ama waxaasaan kugu samaynaya, waa inay tahay fawri, deg deg waa inay tahay. Hadday tahay wakhti dabadeed baan waxaa kugu samayn doonaa, bil dabadeed ama wax la mida, ikraah ma noqonayso. Bil dabadeed baan ku dili doonaa haddaad gaalnimo hadda ku dhawaaqi weydo, ow dabeedna markaaba ugu dhawaaqo, cudurdaar ma noqonayso, wuu ku gaaloobayaa. Waayo fawri ma aha.
Wuxuu ugu goodiyayaa deg deg maaha. Ashartu athaalith anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaynay ka muuqanin ka wax la faraayo, la amraayo, lagu dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay. Hadday ka muuqato wax ku tusinaayo inuu wax kala doortay, iyadana markaa cudurdaar ma noqonayso, ikraah cudurdaar uma noqonaayo. Masalan baab kalaa baynu ka misaalinaynaa oo aan gaalnimada ahayn. Nin baa nin xabad ku qabtay, qori buu u cabbaystay, dabeedna wuxuu yidhi waan ku dilayaa oo rasaastaasaan kugu tirinayaa haddaad heblaayo saddexdeeda dalqadood hadda yeedhin weydo. Ninkii baa wuxuu yidhi dalqad baan furay. Furantay dalqaddaas, waayo waxbuu kala doortay oo wixii loo laqimay waa ka weecday, wax kaluu u weecday oo u leexday. Mar hadduu sidaas sameeyey waxay noqonaysaa inay furmayso. Ashartu araabic, shardiga afraad ee loo shardinayaa waxay tahay waa in danni haaliba iyo malo xoog badan ay tahay in hadduu sidaa yeeli waayo ciqaabtaa ku fulinaayo. Ee hadduu is yidhahdo wuu iska hadlayoo waxaan uu sheegayo waxba kama jirana, waa tororo tororog weeyi. Yacni markaana waxa weye cudurdaar ma noqonayso ikraah. Afartaa shardi waxaa loo shardiyaa shay kastoo ikraah ah. Haddii waxaa lagu ikraahayaa ay gaalnimo tahayna culamada qaarkood waxay ku sii dareen shardi kaloo ah waa in ciqaab lagu bilaabaayo afka keliya aan laga odhan bay culamo badani ku dareen, waana sida Imaam Axmed iyo khayrkiiba ay qolyo kaleba ay mareen. Waxaa kaloo loo shardinayaa ikrahaasi waa inuu yahay ama qowl ama ficil waxa lagu dirqinayaa, laakiin caqiidada qalbiga lama dirqinaayo sida ahlucilmigu sheegeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Fataawa ku caddeeyey caqiidatu lqalbi, yacni sultaan ruux kuma leh, qofna ma dirqin karo. Ee wuxuu dirqin karaa waa daahirka, waxaa samee, waxaa ha samayn, waxaa dheh, yacni taasuu dirqin karaa. Marka caqiidadii qalbigu waa inaanu isbedelin. Sidaas aawoodee aayadda maxaa ku jirta? Wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waa shardi oo waa xaal halkani. Wa qalbuhu walxaal qalbuhu mutma'inun biliimaan. Ahlucilmigu waatay yidhaahdaan alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha, waa qaacida. Xaalku sifo wuxuu u yahay saaxibulxaal, wuxuu qayd iyo shardi u yahay caamilulxaal. Caamilulxaal waa ficilka ukriha ah, saaxibulxaalna huwa oo waa yani naa'ib faacil ku noqonaya. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa marka la yidhi waa wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha, caamilkaa ikraaha la dirqiyey waxaa shardi u ah wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka bishardi waa inuu qalbigu iimaan ku xasiloon yahay. Haddii qalbigii iimaanka iska bedelo, shuruudihii ikraahuba iyaday dhammaystiran tahay oo qasadkii iyo waxa weeye qalbigii wax ka raacaan oo aanu qalbigii sidiisii iimaankii ugu xasillayn oo kufrigii inuu u qasdaa meesha ay timaado ee takhallus aanu uga jeedin, kafar, waa gaaloobay, miladiina waa ka baxay. Marka calaa kulli xaal aayadda waxaa laga qaadanayaa oo kale ruuxa khaa'ifkee baqaaya haddii aan la ikraahin inuu yahay ka cadho ilaahay ku dhacday, ilaa waxaa laga soo reebay mukrahi une weliba shardigaa watee. Marka taana waa saas weeye. Dad badan baa marka la yidhaahdo war maxaa waxyaalahan u samaysan, war maxaa gaalnimada ugu hashay, wallaahi naftayda nafurashay naga ahayd. Dee taasi cudurdaar noqon mayso, khawfku cudurdaar ma noqonaayo haddaanu xaddul ikraah gaadhin. Xaddul ikraahna shuruudo badan buu leeyahay, shuruudaha aynu sheegnayna waa kuwa ugu muhiimsan. Shardigaa wa qalbuhu mutma'inun biliimaanna aayaddaa lagu xusay, yacni taasna waa saas weeye. Sheekhu waxau yihi raxmat ullaahi calayh wa kulluha min aksari ma yakunu wuquucan. Nusakha qaarkood waxay ku dari jireen inuu sheikhu yidhi umuuraha dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaalaha aad iyo aad ay u badan tahay dhicitaanka ay dhacayaan, ay aadka u badan tahay. Saas aawadeed waa in laga taxadiraa oo aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Calaa kulli xaal nuskhadii ay ku qorayd ma hayo, laakiin intaan kolle ka xasuusto intaas ayay markaa ahayd.
Waxyaalaha lagu gaaloobaana calaa kulli xaal waa badan yihiin, umuuro badan oo kalaa jira oo lagu gaaloobo. Marka kuma koobna waxaa lagu gaaloobayaa intaas. Maraajicda meelaha loogu noqon karana waxaa ka mid ah yacni kutubta fiqiga ah, baabka la yidhaahdo baabu alridda, baabka riddada, ama kitaabu almurtad, ama xaddu ridda. Abwaabta caynkaasa markaysagaa qaar baa cunwaan bay u baabaystaane. Abwaabta caynkaasa markaysagaa fuqahaa lmadaahib waa kaga hadlaan, wakadalika ahlucilmigu fii kutub alictiqaad waa kaga hadlaan. Marka madaanka madaaniga ama meelaha loogu noqonayo yani waxaa ka mida yani kutubta fiqiga, kitaabu ridda ama markaysaga baabu ridda ama baabu xaddi lmurtad iyo kutub alictiqaad, labada waa loogu noqonaya. Markaa saas aawadeed meelahaas waa in la raajacaa, waa in aad loogu sii aqoon yeeshaa si looga taxadiro oo la ysaga ilaaliyo. Islaamnimadana waa in la daa'imaa, waa in tawxiidka markaysaga loo aqoon yeeshaa. Tawxiidku aad iyo aad buu muhiim u yahay, waa muhimun jiddan, waa asalkii diinta. Markaa saas aawadeed aad iyo aad ha loogu dadaalo. Nafacana allahu biha jamiican, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Dulqacda 1428-kii hijiriyada, insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa mawduuc la yidhaahdo dabu shubahaati ahli fitna can dacwati ahli sunna. Mawduucaas baynu insha Allahu tacaala aynu wax ka tiltilmaamaynaa, innaga oo insha Allahu tacaala soo koobi doona. Mawduucu masaa'il ictiqaadiya ayuu ku saabsan yahay haaliban, masaa-ishaas oo takfiir ku saabsan oo muwaalaat lkufaar iyo tafsiilkeeda ku saabsan. Masaa-ishaas ayaa kollay mucu ah. Asalka uu muxaadaradani ku saabsantahay ama ay radinaysaana waa ashrido iyo maqaalaad ay bacdu nnaas qoreen oo mawduucyada ku saabsan. Inta aanan mawduuca gudagelin mucdiisa, waxaan muqadime ahaan ka hormarinayaa qodobo aan badnayn. Ugu horeyn, raddiga waxaa la yidhaahdaa shareecada islaamka waa ku sugan yahay, adilo badan baanu leeyahay, yani nusuus badan ayaa loo daliishanaya. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen inkaaru lmunkar, adilada ku soo aroortay macruufka in la amro, munkarkana la inkiro, waxaa laga qaadanayaa raddiga wax la radinaayo wixii shareecada ku qaldamo la radinaayo. Yacni shareecadu waajibku waxay tahay in la ilaasho. Waxa lagu ilaalinayaana waxay tahay waa in markaa difaac la daafacaayo oo nusuus lagu daafacayo. Waanaynu garan karraa rasuulku sala allahu alayh wasalam asxaabta qaarkood markay masaa'il ku qaldamaan oo mukhaalafo ay ku dhacaan inuuna ka aamusi jirin nebigu sala allahu alayh wasalam oo radin jiray, iyadoo la garanaayo asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam ruux mubtadici inaanu ku jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen cala sunnati waljaadda. Haddana maca dalik, marka mukhaalafaad ay bacdigood ku dhacaan oo ama ta'awul ay ugu dhacaan Ama garasho aynay garanayn masalada ay ugu dhacaan, nebigu sala allahu alayh wasalam kama aamusi jirin, mana eegan jirin, iyadoo xaal walba sida ku habboon uu nebigu ka yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Mar wuxuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada, rag xaalkoodu muxuu yahay sidaa iyo sidaa samaynaya. Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asama, yacni rag salaadda markay ku jiraan indhaha cirka ku taklaya xaalkoodu muxuu yahay. Maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruuطan laysat fi kitaab illah, ma kana min shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Xadiiska saxiixu siduu tilmaamayo. Wakhtiyada qaarkoodna nebigu sala allahu alayh wasalam waa cayimi jiray hadday xaajadu keensato. Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, ilaah waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey ayaan kaaga beri noqonaya. Marka adilada mawduuca ku soo aroortay waa badan tahay, adilo badan bay leedahay, xaalbana sida ku munaasibkaa baa laga yeelaa. Asheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici raxmat ullahi calayh risaaladiisa lahaa Nashru Saxiifa waxa uu baabaysan jiray baab uu macnihiisu yahay in cidda wax laga sheegaayo la yidhaahdo maa baalu aqwaamin ida lam yalzam altacyiin. Qayd buu ku xidhay. Qaydkaasi waa maxay? Waa haddii xaajadu aynay keensanin in la cayimo oo la sheego. Yani laakiin xaajada ama dantu hadday keensato tacyiinka la cayimaayo waa in markaa la cayimaa. Wuxuu soo aroorinaya bacd alaxaadiis oo mawduucaas ku saabsan. Calaa kulli xaal, baabka raddiga ku saabsan shareecada saas ayuu u sugan yahay, waana mawduuc hore looga hadlay. Saas aawadeed tilmaan mooyaane iskuma mashquulin nuquulaan idin akhriyo inaan waxba markaa soo naqlin. Masalada labaadaan tilmaamaya waxay tahay baabka ku saabsan takfiirka cid la gaalaysiiyo. Awalan, atakfiir minhu xaq wa minhu batil. Gaalaysiinta wax la gaalaysiinaayo waxaa ka mida mid xaqa iyo mid baatila. Lama mid aha irjaaga. Irjaagu, alirjaa fi liimaan waa wada bidco, laakiin takfiirku wada bidca maa. Minhu xaqun wa minhu batil. Waxaa ka mida mid xaqa, waxaana ka mida mid baatila. Ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen, gaalaysiinta la gaalaysiinaya waa xaq. Ciddan Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiin sala allahu alayhi wasalam in la gaalaysiiyaa xaq maaha, waa baatil. Adilada kitaabkiiyo sunnadana waxaa ku sugan gaalaysiin cid la gaalaysiinaayo waa ku jirtaa. Saas aawadeed ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiyaa, cidaynay gaalaysiinna waa inaan la gaalaysiin. Ila waxay noqonaysaa inxiraaf iyo dalaal. Cidaan Ilah iyo rasuulkiisa gaalaysiin haddii la gaalaysiiyo waa bagyi iyo xadgudub, waana markaysa waxaa dalaal wey. Qofka markaa ku dhacaana wuxuu ku dhacay cadiima min alcadaa'im, shay aad iyo aad u weyn oo min kabaa'ir dunuuba buu ku dhacay. Saas aawadeed ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam axaadiista saxiixa qaarkood uu ku tilmaamay: man qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatli. Yacni qof muslima ama mu'mina qofka ku gana gaalnimo wuxuu ka dhigan yahay inuu dilay.
Intaa keliya ma aha ee ruuxa laftiisa inay ku soo noqotaa laga yaabaa. Waatuu rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam: man dacaa rajula bilkufr aw qaala caduw allah walaysa kadalik ila xaara calayh. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam qofka ninku yidhaahda gaal ku sheega ama yidhaahda cadow ilaahayow, caduw allahi ay ya caduw allah, ama caduw llahi ay huwa caduw llah, kolba sida loo dabdiyo. Qofkuna aanu sidaas ahayn oo ku sifaysnayn, isaga laftiisay ku soo noqonaysaabaa rasuulku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Waxa isagase ku soo noqonayaa ma kufrigiiba mise waa ismigii takfiirka? Aqwaal bay culammadu ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa ku soo noqonaya waxa weeye waa gaalnimada lafteediiyo isagaa gaaloobaya. Taana waxaa qayd bay geliyeenoo waxay yidhahdeen waa haddii aanu muta'awil ahayn, waana sida Bukhaari saxiixiisa u baabaysa. Oo qofka markaysagaa ruux yani markaa gaalaysiiyaa isagaa gaal ah haddaanu muta'awil ahayn, baab macnihiisu caynkaa yahay ayuu baabaystay Bukhaari. Marka waxay kutusinaysaa inuu ra'yigaa ku tegey. Culamada qaar waxay u tacliiliyeen oo yidhaahdeen gaalowga isagu gaaloobaayo, yacni ruuxu haddii aanu markaa gaal ahayn oo muslim yahay, macnahaan wuxuu ka dhigan yahay inuu islaamnimadii gaalnimo ku magacaabay. Laakiin calaa kulli xaal taasi waa baciid, ruuxuna uma qasdaayo. Marka waxa weeye ismigii takfiirkaa ku soo noqonaayo ayay culamo badani mareen. Culamo kale waxay mareen ruuxa caynkaasa waxay u badan tahay khaatimadiisu inay xumaato oo uu gaalnimada ku dambeeyo, waana sida ahlucilmiga qaarkood mareen, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna uu sheegay. Hadduu ruux xaqdarro ku gaalaysiiyo wuxuu halis u yahay gaalnimadii uu ku masabiday isaga laftiisii inuu ku dhaco lagu imtixaano oo khaatimadiisu xumaato, nacuudu billahi min dalik. Calaa kulli xaal, ama ismigii takfiirka ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo waxa weeye in khaatimadiisu xumaatuu halis u yahay, tii la yidhaahdaba waxaad garanaysaa waciidka iyo goodiga ku sugani inuu weyn yahay ayaad garanaysaa. Marka qaacida ahaan marka hore waxaa la odhanayaa atakfiiru xukmun sharciyun falaa takfiira ila binasin saxiixin sariixin khaalin min mucaaridin raajixin aw musaawin aw biijmaacin saxiixin. Takfiirku waa xukum sharciya, marka gaalaysiin cid la gaalaysiinayaa ma jirto allahuma ilaa in la hayo daliil saxiix ah oo masalada ku cad oo mucaarid muqaawim ah oo u dhigma daliilkan oo ka hortegaayana ka madhan. Raajix iyo musaawi labadaba muqaawim baa inoo kulminaysa. Ama ijmaac saxiixa wax loo hayo mooyaane laguma gaalaysiinayo. Marka nas ama ijmaac saxiixa, naskaasina waa inuu sariix yahay, waana inuu ka maran yahay mucaarid yani u dhigmaayo ama u beegtoomaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna macnaha noocaasa waa tilmaameen. Alcallaama Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi: falqur'aanu wasunnatu yanhayaani can tafsiiqi lmuslimi wa takfiirihi bibayaani la ishkaala fiih. Wa min jihati الnadr الصaxiix aladi la madfaca lahu ana kula man habata lahu caqdu lislaami fi waqtin biijmaci min almuslimiin uma adnaba danban aw ta'awala ta'wiila faاkhtalafuu bacda ijmaacihim lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim macnan yuujibu xujatan wala yukhriju min alislaami almuttafaqi calayh ila biitifaaqin aakhar aw sunnatin haabitatin la mucaarida laha. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cabdilbar qof islaamnima u sugnaatay wakti waqtiyada ka mid a oo dabeed markaa dembaabay, dembiye ku dhacay ama wax ta'wiishay oo ta'awul ku dhacay, oo dadkii markii dambe isku khilaafeen Markii hore islaamnima u sugnaatay, islaamnimadiiba ka baxay oo ma gaaloobay mise kama bixin, ikhtilaafkooda ay isku khilaafeen markii dambe macna ma laha oo cibro iyo tixgelin yeelan maayo, ee ijmaacoodii horaa la cuskanaya ay isku waafaqsanaa inuu muslim ahaa. Allahuma ilaa itifaaq kale in la helo oo sidii islaamnimadiisa la isugu ijmaacay ee la isugu waafaqay mar labaad la isku waafaqay inuu gaal yahay, ama sunno saabita ah, xadiis nebi oo sugan oo weliba mucaarid aan lahayn, mucaaridku nafyinayaana waa mid musaawi ama raajixa. Yani markaa in la helo mooyaane si kale laguma gaalaysinaayo. Hadalkaa waa si waday. Waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamacati wahum ahlu lfiqhi walahari cala ana axada laa yukhrijuhu danbuhu wain caduma min alislaami wakhaalafahum ahlu lbidac. Wuxuu ka hadlayaa dunuubta kufrulakbarka ka sokeeya. Falwaajibu fi nadari anlaa yukafara ila man ittafaqa aljamiicu cala takfiirih aw qaama cala takfiirihi daliilu laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna. Altamhiid libni Cabdilbar, mujaladka 17aad, safxada 21 ila 22. Alcalaama Ibnu Xazmi wuxuu yidhi: walxaqu ana kula man habata lahu caqdu lislaami fainahu la yazuulu canhu ila binasin aw ijmaacin, waama bidacwa waliftira'i fawajaba an laa yukafara axadu biqowlin qaalahu ila bian yukhaalifa. Markaasuu wuxuu sheegay yani naskii ama ijmaacii ayuu sheegay. Marka wuxuu tilmaamayaa ruux guntinta islaamnimo u sugnaatay inaan guntinta islaamnimo aynay ka guuraynin nas ama ijmaac mooye wax kale inayna kaga guuraynin. Naskaasina waa inuu yahay nas aan mucaarid lahayn oo masalada si cad kuu tusinaya. Ijmaal maa yakfi. Alfisal fi lmilal wannixal, mujalladka saddexaad, 268. Ibnulqayim Aljawziya wuxuu yidhi: alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binasi yahbutu la biqowli fulani, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraani. Kufrigu yani wuxuu u jeedaa takfiirku, gaalaysiintu waa xaq ilaah iyo rasuulkiisu leeyihiin, cid kale uma xaq leh. Culammadu ciddii ilah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen ba iyaguna gaalaysiinayaan oo ay raacayaan, laakiin biduuni daliil cid iskama gaalaysiinayaan. Waa xaq ilah iyo rasuulkiisu leeyihiin. Binasi yahbutu laa biqawli fulani, nas buu ku sugnaadaa, hadalka hebel kuma sugnaado. Sheekh hebel baa yidhi masale aan nas iyo ijmaac lahayn lama aqbalaayo, waayo waxaa la odhanaya shekh hebel muxuu daliishaday baa la odhanaya.
Haddii waxa gaalada loo jeclaanayo ama loogu hiilinayaa ay noqoto raalli ahaansho kufrigooda laga raalli yahay, ama waafiqitaan gaalnimadooda iyo diintooda lagu waafaqaayo, ama xalaasha tawalliga la xalaashanayo in gaalo laga weli yeesho, waxay noqonaysaa kufrun billaah, in Allah laga gaaloobay noqonaysa. Marka calaa kulli xaal masalada muwaalaadka tafsiil baa ku sugan, minha kufrun wa minha duuna dalik. Muwaalaadkii waxaa ku sugan nooc gaalnimo ah oo gaalnimo weyn ah iyo nooc ka sokeeya, labadaa qaybood bay u qaybsan tahay. Bacdu ahlicilmi nooca gaalnimada tawalli bay ka cabiraan, nooca kalena muwaalaad bay ka cabiraan, laakiin tafriiqa caynkaasi daliil male. Sida raajixa waxay tahay tawalli iyo muwaalaat inay bimacnan tahay, mid walbana tafsiilku inuu gelaayo weeye. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhahan waman yatawallahum minkum fainahu minhum, sida Ibnul-Jawzi iyo yacni Ibnu Catiya tafsiirkiisa ay ka cabireen iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen waman yatawallahum minkum, kii ka weli yeesho gaalada raalli ahaansho uu diintooda uga raalli yahay ama waafiqitaan uu kufrigooda ku waafaqaayo ama xalaashad uu Yacni muwaalaadka xalaashanayana waa la mide. Fa inahu minhum, ay minhum fi lkufr, gaalnimaduu uga mid yahay. Hadduu laakiin uga weli yeesho yacni hawo iyo maslaxad raac iyo adduunyo, markaa inuu qofku raacaayo aanu gaalnimadoodiina ku waafaqaynin, tawalliguna aanu dhammaystirnayn oo kaamil ahayn, fa innahu minhum fi almadammati waalcuquuba. Dhaleecaynta la dhaleecaynaayo oo faasiqnimo lagu sheegaayo iyo ciqaabta la ciqaabaayo ayuu uga mid yahay. Waayo fa innahu minhum naskuma aha kufriga. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo shabahe isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa. Ma waxaa la odhanayaa kullu mid kastooo tashabbuh la yimi waa kaafirun billah miyaa la odhanayaa oo mas'alo gaalada ku shabahay? Xaasha wakalla. Tashabbuh hadduu kaamil yaho dhammaystiran yahay ama wax gaalnimo ah lagu shabbahaayo, waxay noqonaysaa markaa gaalnimo. Laakiin mas'ala mucayana oo aan gaalnimo daatadeeda u ahayn haddii lagu shabahayo, tashabuhana aan la xalaashanaynin min xaysu aljumla, duuduub ahaan aan loo xalaashanaynin, wuxuu noqonayaa inuu xagga madamada iyo cuquubada kala mid yahay oo ciqaab buu mutaysanayaa baa looga jeedaa. Marka tanna waa saas. Almuhim, tafsiilka Ahlusunna Waljamaaca yacni waa ku dareereen, culammaduna aad iyo aad bay u sheegeen. Shuraaxda kitaabka sharaxdayna qaarkood tafsiilkaas waa caddeeyeen. Asheekh Saalix Fawsaan sharaxiisa Sharxun wa Duruus yacni calaa Nawaaqid Alislaam, kitaabkiisaas caynkaa sharaxa waasice uu ku leeyahay Annawaaqid Alcashara, waa uu ku sheegaya arrinkaas oo waxau odhanayaa haddii looga weli yeesho gaalada min ajli diinihim, diintooda daraaddeed haddii looga weli yeesho waa gaalnimo. Haddii looga weli yeesho markaysa liajli dunyaana gaalnimo noqon mayse, waa fisqi aan qofka diinta ka saaraynin, sidaas iyadaa buu odhanaya. Ahlucilmi badan oo kalena sidaa waa nasgareeyeen oo waa sheegeen, oo iyaguna caynkaas ayay tilmaameen. Marka calaa kulli xaal, mudaaharada gaalada loo kaalmaynayo ee iyaga la garab siinayo, iyadana tafsiilkaasaa markaa gelaaya, oo waxa weeye haddii loogu gargaarayo aqraad dunyawiya, ujeeddo adduunye ah haddii loogu gargaarayo, waxay noqonaysaa inay fisqi tahay iyo faasiqnimo aad iyo aad u weyn, dembi kabaa'ira. Haddii waxa weeye waxa loogu gargaarayaa ay tahayna yacni raalli ahaansho diintooda laga raalli yahay iyo waafiqitaan gaalnimadooda lagu waafaqayo, markaana waa kufrun billaah, waa gaalnimo Allah laga gaaloobaayo ayay noqonaysa. Qisada Xaatib ibnu Abi Baltacana waxyaalaha tafsiilka laga qaadanaya ka mid tahay, waayo Xaatib ibnu Abi Baltaca waxa uu tilmaamay rasuulkii Ilaahayow buu yidhi, uma samaynoo gaalo hadda marka arrinkaa uguma qorin warqaddaas mooyaane inaan markaysagaa waxaan yacni gacan iyo manno inaan ku yeesho mooyaane wax kale uguma qorin. Wuxuu idhi laa tacjal calaya yaa rasuula Allah, rasuulka ilahay igu degdegin, inii kuntu imra'an min Qurayshin walam akun min anfusihim, nafahooda kama mid ahayn oo iyaga kama dhalan. Wa kaana man macaka min almuhaajiriina lahum qaraabaatun yaxmuuna biha ahlihim wa amwaalahum bimakkata, faaxbabtu ida faatanii min annasabi fiihim an astanica ilayhim yadan yaxmuuna qaraabatii, wama facaltu dalika kufran wala irtidaadan can diini, wa fii lafdin walaa ridan bilkufri walaa shakan fii diini. Marka wuxuu tilmaamayaa daabidka ay leedahay yacni muwaalaadka kufriga ahi, nebiguna waa u taqriiriyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam inahu sadaqakum, inahu qad sadaqakum. Faqaala Cumaru dacnii ya rasuula Allahi adrib cunuqa almunaafiq, cunuqa hada almunaafiq. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa ku inkiray. Calaa kulli xaal, taqriirka uu nebigu u taqriiriyey inaanu Xaatib ibnu Abi Baltaca u samaynin raalli ahaansho uu gaalnimo ka raalli yahay, Iyo shaki uu diinta ka shakisan yahay iyo riddo uu diinta ka ridoobaayo, waxay tilmaamaysaa daabidka ay leedahay muwaalaadka kufriga ahi. Imaamu Shaaficina raxmatullaahi calayhi saas waa tilmaamay in waxa weeye daabidka ay leedahay inay tahay yacni markaa umuuraha uu tilmaamay inay markaa leedahay. Oo Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: liannahu lama kana alkitaabu yaxtamilu an yakuna ma qala Xaatibun kama qaala min anahu lam yafcalhu shaakan fi lislaami wa anahu facalahu liyamnaca ahlah, wayaxtamilu an yakuna zallatan laa ragbatan can alislaami. Yacni labadaa mid walba markuu aqbalay, yacni kana alqawlu qawlahu fiima xtamala ficluh ayaa hadalkiisa ku jirtay. Imaamu Shaafici waxay noqotay hadalkiisu yacni marka waxa la qaadanayaa inuu siduu yidhaahdo la aqbalo hadalkiisa wixii ixtimaal ku jiro. Waxaana ka horraysay uu markii hore soo yidhi, waxau yihi walaysa dalaalatu, Imaamu Shaafici baa odhanaya, walaysa adalaalatu calaa cawrati muslimin walaa ta'yiidu kaafirin bian yaxdara ana almuslimiina yuriiduuna minhu giratan liyaxdaraha aw yataqadama fi nikaayati almuslimiina bikufrin bayin. Yacni in gaal la tusiyo goddaloolo uu muslim leeyahay, ama gaal in la ayido la xoojiyo oo lagu xoojiyo inuu muslimiinta ka digtoonaado inay muslimiintu ka rabaan inay kedise ku weeraraan, si uga digtoonaado arrinkaas in looga digo, ama si uu markaa loo ayido loo xoojiyo si uu ugu soo hormaro gaalkaasi fii nikaayati almuslimiin, muslimiinta markaysaga inuu wax yeeleeyo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ma aha bikufrin bayin, gaalnimo cad ma aha. Walaysa adalaalatu calaa cawrati muslimin walaa ta'yiidu kaafirin bian yaxdara ana almuslimiina yuriiduuna minhu giratan liyaxdaraha aw yataqadama fi nikaayati almuslimiina bikufrin bayin. Dabeedna waxa la arrinkaa ma waxaad ku tidhi, yani ma xadiis baad ku tidhi mise qiyaas baad ku tidhi? Dabeedna wuxuu yidhi markaa xadiis baan ku idhi oo sunnadii nebiga mansuusad ahayd baan ku idhi, xadiiska Xaatib baan u deliishaday. Calaa kulli xaal tafsiilkaasi waa sida markaysaga markaa aksaru ahlicilmi waa siday ku dareereen ee mareen. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan gaalada jacaylka la jeclaanayo waxaa la diidayaa gaalada ina dhibtay ee guryaheenna inaga saartay inala dagaalantay in la jeclaado, laakiin gaalada kalena ina dhibaataynin waxna inoo geysanin inaynu jeclaanno lama diidin bay dadka qaarkood yidhaahdeen. Warkaasina waa baatil, waayo wuxuu ka hor imanayaa laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Lama kala farqinoo lama kala saarin, yacni gaalkii muslimiinta dhibaayey ee guryaha ka saarayee laynayay iyo ka kale, marba haddii ilaah iyo rasuulkiisii ay la colloobeen oo khilaafeen oo ka gaaloobeen in la jeclaadaa ma bannaana. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi isagoo ka warramaaya Ibraahim iyo ciddii mu'miniinta ahayd ee wehelisay, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah, xataa tusaalimuunana lama odhan, ilaa aad na nabadgelinaysaan. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Gaalkii mar haddii gaalnima ku sugan tahay dee in Ilaahay dartii loo nacaa waa sida adiladu sheegayso. Ama aayadda ay qaarkood deliishadeen, laysa cala aladiina aamanu, aayadda ay deliishadeen laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, lama sheegaayo jacayl la jeclaanayo, waayo cid baa waxaa dhici karta iyadoo la necab yahay haddana in gacanta loo furo wax la yska siiyaa dhici kartaa. Sidaas aawoodee aayaddaasi maxabo la jeclaanayo uma deliilaha. Annaaqidu attaasic, shayga sagaalaad ee islaamnimada buriya, man ictaqada ana bacda annaasi laa yajibu calayhi itibaacuhu sala allahu alayh wasalam, ka rumeeya ana bacda annaasi in dadka qaarkood laa yajibu calayhi aanu ku waajib ahayn itibaacuhu, raacitaanka uu raacayo nebiga sala allahu alayh wasalam, wa annahu yasacuhu, wa annahu bacdigaas yasacuhu inuu awoodi karaayo alkhuruuja Min shariicatihi, inuu shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu ka baxo, annahu yasachu alkhuruuju min shariicatihi, inuu qaadi karaayo, bimacnaa uu kari karaayo bixitaan uu shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka baxo, kama wasica alkhadira alkhuruuju can shariicati Muusa calayhim assalaamu fahuwa kaafirun. Siduu waxa weeye Khadirba u qaadi karay oo bimacnaa u awooday bixis uu ka baxo shareecada Nebi Muuse aw uu khilaafo, inuu sidaasoo kale dadka qaarkood ay awoodi karaan bixitaan uu shareecada Nebi Maxamed ka baxo, siduu markaysaga oo u khilaafo siduu Khadirba u khilaafay shareecadii Nebi Muuse, ka sidaa ictiqaadiya inay bannaan tahay ama jirto, fa huwa kaafirun, kaasi waa gaal. Nebi Muuse looma soo dirin Khadir. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caama. Laakiin Nebi Moxamed caalamiintoo dhan iyo dadkoo dhan baa loo soo diray, insi iyo jinba. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Wama arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaa laynoo sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam in dadkao dhan loo soo diray, jinni iyo insiba. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wa bucistu ila annaasi caama, dadkoo dhan baa lay soo diray. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waladii nafsu Muxammadin biyadi laa yasmacu bi axadu min hadihi lummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Yacni axad ummaddan ka mida oo ama yuhuudiya ama kiristaani ima maqlo oo dabeed ima rumayn waayo oo bimacnaa sidaa kuma dhinto, hadday dhacdana naar buu gelayaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed in xaaladdii Khadir uu Muuse markaa waxa weeye sharcigii lagu soo dejiyey uu u khilaafay, cid ula dhaqmi kartaa shareecada Nebi Maxamed inay jirto oo shareecadii Nebi Maxamed oo jirta ay soo gaadhay oo khilaafi kartaa inay jirto, yacni ruuxa ictiqaadiya ama rumeeya ama xataa ka shakiya dadka qaarkood shareecada Nebi Maxamed inay waajib ku tahay raacitaankay raacayaan, ruuxaasi wuxuu noqonayaa kaafirun billah. Waayo waxaa ka dhalanaysa nusuustaa sheegaya risaaladda Nebi Maxamed inay caam tahay inuu beeniyey oo ka gaaloobay noqonaysa. Saas yadaa baa ka dhalanaysa. Saas aawadeed kiristaanka qolo Ciisawiye la yidhahdaa ka mid ah. Qoladaasi waxay qabeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay waa xaq oo waa jirtaa, laakiin waa rasuul ila alcarabi faqad, waa rasuul carab oo keliya loo soo diray oo annaga nama khuseeye bay yidhaahdeen. Warka noocaasina waa war baatil ah, baatilnimadeeduna waa iska caddahay. Waayo mar hadday qireen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay, rasuul been ma sheego. Waxaanuu Nebi Maxamed inoo sheegay in dadkao dhan loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka mar hadday qireen inuu rasuul yahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, dee inay beeniyaan oo yidhaahdaan warkaase been buu ku sheegay oo annaga nalooma soo dirin inay yidhaahdaan waa waran isqabanaynin. Waayo macnuhu wuxuu u dhacayaa waa rasuul laakiin waa kadaab. Taasina wax markaysagaa yacni caqlan wa sharcan midnaba la aqbali kara maaha. Saas aawadeed maadaama risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ay caam tahay, Ciisa bnu Maryam aakhiru zamaanka markuu soo dego shareecada Nebi Maxamed buu ku dhaqmayaa, ku camal falayaa. Injiishii lagu soo dejiyey kuma camal falaayo. Waana tuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicanii. Muuse hadduu noolaan lahaayoo dhexdiinna joogo xalaal uma noqotay inuu aniga i raaca mooyaane wax kale. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, riwaaya ukhraa, kullu dalika axaadiistaynu sheegayna waa haabita can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum uma itabactumuuhu ladalaltum. Dabeedna haddaad raaci lahaydeen waa lumi lahaydeen.
Waxaa laynoo sheegay nebiyada dhammaantood in laga qaaday cahdigii, oo ballanka waxaa lagaga qaaday in waxa weeye Nebi Maxamed hadduu soo baxo inay dhammaan rumeeyaan oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay raacaan ayaa ballan lagaga qaaday. Yacni cid khilaafi kartaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sidaas iyada ayaynay u jirin. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi wala tansurunna qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Yacni waxaa ballan lagaga qaaday nebiyada dhammaantood haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam soo baxo inay rumeeyaan oo raacaan baa ballan lagaga qaaday. Saas aawadeed Khadir hadduu soo gaari lahaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo soo haleeli lahaa, waajib waxaa ku noqon lahayd Nebi Maxamed inuu rumeeyo oo uu raaco oo u gargaaro, yacni saas iyadaaba waajib ku noqon lahayd. Oo Khadir laftiisu Nebi Maxamed ma khilaafi kareen, ila mabcuus buu u yahay. Marka ruuxa yidhahda shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inaan raaca waajib iguma aha, ama ruuxaynay waajib ku ahayn oo shareecada Nebi Maxamed soo gaadhay baa jiro oo mukallaf ah, wuxuu noqonayaa kaafirun billaah biijmaaci almuslimiin. Muslimiintuna waa ku ijmacsan yihin, waa isku waafaqsan yihiin. Annaaqid alcaashir, shayga tobnaad ee islaamnimada buriya, alicraadu can diin illaah, waa jeesiga laga jeesto ilaahay diintiisa, can diin illahi tacaala. Laa yatacallamuh, ma baranaayo diinta ilaahay, walaa yacmalu bih, kumana camal falaayo, kuma dhaqmaayo. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay la axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman dukira biaayaati rabbih, miman dukira biaayaati rabbih, kii lagu waaniyey aayadaha rabbigii, huma acrada canha, dabeedna ka jeestay aayaadka ilaahay. Ina min almujrimiina muntaqimuun. Allah wuxuu yidhi annagu waxaanu ka argoosanaynaa kuwa gabood falay, waa ka argoosanaynaa, bimacnaa waa ciqaabaynaa. Marka waxaa laynoo tilmaamay cid ka dulmi badani inaynay jirin. Waman adlamu waa istifhaamiya, mantu waa istifhaamiya, laakiin waa istifhaamun yuraadu bihi nafyu, siiqadu waa su'aal, laakiin waxaa loo jeedaa diidmo, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman dukira biaayaati rabbi, ka aayadaha ilaahay lagu waaniyey ku ka dulmi badani ma jirto, uma acrada canha, dabeedna aayaadka ilaahay ka jeestay. Bimacnaa adlamu adaalimiin inuu yahay baa laynoogu tilmaamay. Ruux la waaniyo, aayadihii ilaahay lagu waaniyo, aayadihii ilaahay iskaga jeestay oo rumayn waayey oo raaci waayey, inuu yahay cidda dulmiga samaynaysa ee daalimiinta ah cidda ugu dulmiga badan. Icraadku haddaba wuxuu u qaybsamaa icraad kulli iyo icraad naaqis, ama bicibaara ukhraa icraadun naaqilun can iddiin iyo icraadun hayru naaqilin can iddiin, ama mukhrijun can iddiin wa hayru mukhrijin can iddiin. Icraad ama jeesi diinta laga jeesto qofka diinta ka saaraya, iyo jeesi diinta laga jeesto qofka diinta aan ka bixinayn oo ka saarayn, ama icraad dhammaystiran iyo icraad aan dhammaystirnayn. Labadaa qaybood baa loo qaybiya. Hadduu ruuxu marka horeba ka jeesto rumaynta uu diinta rumaynaayo oo aanu rumaynna beeninna kana weli yeelan, jeclaanna necbaanna, yacni maba danaynba, kaan lam yakun, ma danayn mana sholdha'aysan, kaasu wuxuu noqonayaa icraadkii gaalnimada ahaa. Saas aawoodee alcalaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij asaalikiin markuu kufriga ka hadlaayay waxa uu sheegay shan nooc inuu kufrigu u qaybsamo, yacni kufru juxuud, kufru shaki, kufru nifaaq, kufru icraad iyo kufru cinaad. Shantaa qaybood buu sheegay. Kufru icraad markuu sheegaayo wuxuu yidhi: ama kufru licraadi bian yucrida bisamcihi wa qalbihi can arasuul Waa inuu ka jeesto qalbigiisa iyo maqalkiisaba rasuulka ka jeesto. Yacni maqalkiisii waa ka jeedinaya, ma dhegaysanaayo. Qalbigiisina waa ka jeedinaya, ma rumaynaayo, mana beeninaayo. Ma rumaynaayo, ma beeninaayo, ma jeclaanayo, ma necbaanayo. Tusaale ahaanna wuxuu tusaaleeyey nebigu sala allahu alayh wasalam markuu Daa'if tegey, saddex nin oo walaala abaa reer Daa'if u talin jiray oo ilmo Cabdiyaaliil la odhan jiray. Nebigu waa u tegey sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi, nebi baan ahay, diin Ilaahay baan wadaa, ii gargaaro, i hooya. Laba waxay ugu jawaabeen hadal aad iyo aad u xun. Ay nebigii markaa waxa weeye beeniyeen, ay weliba ku direenna dadka sufahada iyo kuwa liitiyo kuwa waalwaalan iyo dadka carruurta ah, oo yidhi ay yidhahdeen shiida oo dhagax kaga saara magaalada. Kii saddexaad markuu nebigu la hadlay sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, anigu kula hadli maayo, yacni roon iyo raydh waxba kugu odhan maayo, waayo haddaad nebi tahay ruuxaan la hadloo hadal ku celiyaba waad ka weyn tahay. Haddaanad nebi ahayn oo Ilaahay ku been abuuranaysana ruuxaan la hadlaba waad ka liidataa. Marlayba kula hadli maayo, yacni waxaan kugu odhanayaa midnaba ma jirto, waayo labadaasa dhex taallaa. Kaasi wuxuu sameeyey kufru icraad, yacni laa usadiquka walaa ukadibuk, macnuhu saasuu u dhacaya, kumana rumaynaayo, kumana beeninaayo, kuma taageeraayo, yacni kumana caaridayo, kaama hor imanaayo. Kufru icraad bu ahaa. Calaa kulli xaal kufru icraad riddo waa noqon karaa, oo shay rumaynta la rumeeyaa ay asalkii iimaanka ka mid tahay hadduu qofku ka jeesto iyaday soo gaadhay waxay noqonaysaa kufru icraad. Masalan qofku iqraarkii shahaadateynka uu qiraayuu ku islaamay, dabeedna yowmul aakhir inuu rumeeyo ayuu icraad ka sameeyey, markaasuu yidhi laa usadiq walaa ukadib, mana rumaynaayo mana beeninaayo. Dee wuxuu noqonayaa kaafir murtad ah buu noqonayaa. Waxaana laga tilmaamayaa marka leeyahay kufru icraad, yacni wixii asluliimaan ah oo iimaanka asalkiisii ah jeesiga laga jeestay waxay noqonaysaa markaysagaa kufru icraad buu noqonayaa. Laakiin waajibaadka camaliga ah tegista laga tago zakada ama soomka laga tagaa kufru icraad ma noqonaayo. Laakiin salaadda cidda qabta markaysagaa yacni tarku salaa, salaadda tegista laga tagaa keligeed inay gaalnimo tahay, kufru icraad waa gelinayaan qoladaas. Marka calaa kulli xaal, laakiin kufru icraadka la isku waafaqsan yahay waxay ku saabsantahay usuusha diinta, taas yadaabay ku saabsantahay. Waana sida marka waxa weya uu caddeeyey culammadu ay caddeeyeen. Oo sheekh marka Cabdulatiif waxa uu yidhi: aljawaabu ana axwaala annaasi tatafaawatu tafaawutan cadiima watafaawutuhum bixasabi darajaatihim fi liiman, ida kana aslu liimaani mawjuuda watafriitu washirku inama huwa fima duna dalika min alwaajibaati walmustaxabaat. Wa ama ida cudima alaslu aladi yudkhalu bihi fi lislaami wa acrada can dalik bilkuliya yadkhulu wa ama ida cudima alaslu aladi yadkhulu bihi fi lislaami wa acrada can hada bilkuliyati fahada kufru icraad. Marka calaa kulli xaal asluliimaanka jeesiga laga jeesto ayaa lagu gaaloobaya, laakiin waajibaadka iyo waxyaalaha sunnayaasha jeesiga laga jeesto lagama tilmaamayo. Wakadalika culamo kale oo badanna saa waa tilmaameen.
Gaadhay waxay noqonaysaa kufr icraad bay noqonaysaa.
Marka shaygii ictiqaadkiisu waajib yahay oo asluliimaan weliba ka mid yahay, haddii rumaynta la rumaynayo laga jeesto iyadoo shaksiga soo gaadhay, waxay noqonaysaa kufru icraad bay noqonaysaa.
Wakadalika waxaa qirista in la qiraa asl iimaanka ay ka mid tahayna waa la mid icraadka laga jeestay inay kufru akbara noqonayso. Marka calaa kulli xaal icraadka waxaa ku jira tafsiil, shuruuxdaanad ka eegeysa.
Wakadalika waxa qirista in la qiraa asluliimaanka ay ka mid tahayna waa la mid icraadka laga jeesanaya inay kufru akbara noqonayso.
Qaala shaykhu raximah llah: walaa farqa fi jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waljaadi walkhaa'ifi ila almukrah.
Marka calaa kulli xaal icraadka waxaa ku jira tafsiil, shuruuxdaanad ka eegi doontaan.
Wuxuu sheikhu yihi raxmat ullahi calayh:
Qaala shaykhu raximah llah: walaa farqa fi jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah.
wax farqi kuma jiro waxyaalaha nawaaqida islaamnimada burinaya dhammaanteed
Wuxuu sheikhu yidhi raxmat ullaahi calayh,
kaftamaya
wax farqi kuma jiro
kay dhabta ka tahay
waxyaalaha nawaaqidda islaamnimada burinaaya dhammaanteed bayna alhaazili ka dheeldheelaaya ee kaftamaaya
iyo walkhaa'ifi ka baqaaya qofku hadduu
iyo waljaadi kay dhabta ka tahay eeba dhabnimo u samaynaya ama ugu hadlaaya iyo walkhaa'ifi ka baqaaya farqi ma kala laha.
Isku mid tahay qofku inuu kaftamaayo iyo inuu dhab markaa
Qofku hadduu gaalnimo ku kaftamo waa gaaloobaya. Waayo ashyaada qaarkood bay isku mid tahay qofku inuu kaftamaayo iyo inuu dhab markaa ugu hadlaayo. Halaasun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun, yacni bayna alhaazili waaljaad. Waayo cudurdaar ma noqonayo kaftan ba arrinku iga ahaa. Nimankii yidhi waxa weeye yidhi maa ra'aynaa mithla quraa'ina haulaai argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajbanu cinda alliqaa. Waxay yidhahdeen yaa rasuul allahi dhab nagamay ahayn bay yidhahdeen, waxay naga ahayd bay yidhahdeen kaftan, yacni waddadaanu ku yaryaraynayno ku goynayna bay yidhahdeen. Muxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam? Ilahay waatuu ku yidhi qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laguma beenin inay kaftamayeenoo kaftan arrinkaasi ka ahaa, oo lama odhan been bay sheegayaane dhab bay ka ahayd oo sidaasay ku gaaloobeen lama odhan. Ee maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi waxa weeye ma Allah baa ku dheeldheelayseen iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeldheelayseen, ha cudur daarayna waa gaalowdeen iimaankiinnii dabadeed. Marka waxaa laga qaadanayaa hadduu qofku gaalnimo ku kaftamo inuu waxa weeye gaaloobaayo oo aanay cudurdaar u noqonaynin kaftanka uu leeyahy waa ku kaftamaaye.